Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan muxaadaradan qiimaha badan, kooxda suufiyada iyo waxyaabaha ay ku khilaafeen diinta. Fadlan ku soo dhowaada fadhigii afaraad, waxaana noo jeedin doona biidni illaahi tacaala fadiilat doctor sheikh Cuthmaan Macalin Maxmuud, xafidahu allahu tacaala.
Masalada saddexaad ee ictiqaadka ku saabsan waa inay ku talax tageen awliyadii, iyadoo aan ognahay in kuwaas awliyada lagu sheego qaar badan oo ka miduhu ee iyagu laftoodu ay ghuluwiga isku sameeyaan, oo uu arko inuu yahay maaragtay mid khaladkii laga ilaaliyey ama maaragtay koonka ku tasarufa ama darajo gaara waajibaadkuwa ay ka dhacaan. Calaa kulli xaal, dadkii atbaacda ahaa ayaa kulli u badan inay awliyada ka rumaysan yihiin in laga ilaaliyey wax khalad la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa marka waxay ku hadlaan iyo waxay sameeyaanba shuyuukhdoodaasu way oggolaadaan, wayna soo daliilsadaan, mana ku inkiraan hadday waxun ku arkaan. Oo waxaa dhici karta ninkii weliga lagu sheegayo inuusan salaaddii dukanaynin ama maaragtay waxyaaba foolxun uu samaynaayo oo haddana loo cudur daaraayo. Taasuna waxay khilaafsan tahay shareecadeenna. Rasuulku sala alla alay slam wuxuu yidhi: kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Aadanaha oo dhami waa ay gefaan oo khalad way ku dhacaan, waxaase ugu khayr badan kuwa gefa kuwa soo noqda oo toobad keena. Waa xadiid xasana ay wariyeen Tirmidi iyo Ibnu Maaja oo Anas ibnu Maalik laga wariyey. Waxaa marka dhowris iyo cismo iskale ambiyadii alle, oo waxa ay ku hadlaan bimacnahana soo gaarsiiyeen waa waxyi alle xaggiisa ka yimid, ficilka ay sameeyaanna waa sharci la raaco. Inkastoo ahlucilmigu ay tafaasiil ka leeyihiin xagga afcaasha, oo qaar jibillaha jira oo maaragtay khalqigu caadi ahaan makhluuqnimadiisaas uu sameeyo, aduu tafaasiil bay leeyihiin. Qulugooda marka waxaa ka mid ah caamadu ay sameeyaan inay yidhahdaan awliyada qaarkood waxay gaarayaan darajo waajibaadku ay ka dhacaan, wixii xaaraanta ahaana loo banneeyo. Waxayna soo daliilsadaan kuwaas awliyada sheeganaya qaarkood wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Alla wuxuu yidhi Rabbiga caabud ilaa yaqiinu kaaga timaado. Markaad yaqiinta aad gaarto cibaadadu waa kaa dhacaysaa, saasay ku fasiraan iyagu. Mufasiriintuna waa isku wada waafaqsan yihiin in yaqiinta laga wado meeshaan almowt, ilaa aad ka dhimato Rabbigaa caabud baa alla uu ku leeyahay rasuulkiisa sala allahu alay wasalam. Qofku markii uu dhinto haddii cibaadadii waa joogsatay, ilaa mukallaf maba ahan qofku. Marka in la yidhaahdo qofkii wuxuu gaarayaa darajo waajibaadku ay ka dhacaan xaaraantun u bannaanaato, waa wax culammadu isku waafaqsan yihiin inay gaalnimo tahay, oo shareecadii baa la burinayaa, xurmadii diinta baa maaragtay meel looga dhacayaa, rusushii allaa la beeniyey. Alqaadi Ciyaad imaamkii maalikiga ahaa wuxuu yidhi: ajmaca almuslimuuna calaa takfiiri kuli man istaxalla alqatla aw shurba alkhamri aw azina mima xarama allahu bacda cilmihi bitaxriimihi, ka asxaabi alibaaxati min alqaraamitati wa bacdi gulaati almutasawifa. Wuxuu leeyahay muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin, ay ku ijmaaceen in gaalnimo lagu xukumo qof kasta oo bannaysta dil dadka la dilo, muslimkii la dilo xaqdarro lagu dilo, ama khamradii cabiddeedii la yidhaahdo waa ii bannaan tahay, ama zinadii la yidhahdo waa ii bannaan tahay.
Marka qofku wuxuu ogaaday inay xaaraam ka yihiin kadib inuu waxaa ictiqaadiyo xalaalaysto dilkii iyo khamr cabiddii iyo zinadii, muslimiintu waa isku wada waafaqsan yihiin in qofkaas uu gaal uu yahay. Marka tusaaluu sheegay, wuxuu yidhi ka asxaab ibaaxa, niman ibaaxiyiinaha jira oo wax walba inay u bannaan yihiin rumaysan, oo minal qaraamidati ka mida, waa kuwa maaragtay shiicada ka mida oo fallaagoobay, waa kuwan hadda ka hor soo sheegnay oo soo weeraray Kacbada, soo weeraray waqti waqtiyada ka mid ah. Iyo wuxuu yidhi wa bacdi ghulaati almutasawifa, nimankan suufinimada sheegta qaarkood kuwa maaragtay talax tegey yaa iyaguna waxaas aaminsan buu leeyahay. Sheekh Islaam wuxuu leeyahay qofkii ictiqaadiya in maaragtay dadka noocaas oo kale ah ee leh waajibkii baa naga dhacay, xaaraantiina waa naloo baneeyey, qofkii yidhaahda ama ictiqaadiya inay owliyada ka mid yihiin, wuxuu leeyahay waa gaal murtad ah oo diinkii ka baxay, rasuulkana sala alla alay slam aaman u qirsanayn inuu rasuul alla yahay. Qofkaas waa qof beeniyey Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu sheegay in owliyada alle ay yihiin kuwa alle ka cabsada oo mu'miniinta ah. Qofka mu'minka ah alle ka cabsadana waajibaadkii buu maaragtay sameeyaa, xaaraantiina waa iska ilaaliyaa. Alla wuxuu yidhi alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada alleh wax cabsiyuhuma saarna, mana maaragtay murugoodaan. Tilmaantoodu marka maxay tahay? Aladiina aamanuu waa kuwa iimaan laga helay oo wax walba wax alla wixii waajib ku ahaa inay rumeeyaan rumeeyey, wa kaanuu yattaquun, allana ka cabsan jiray oo maaragtay wixii laga reebay ka joogi jiray, wixii la faraan la imaan jiray. Qofku marka weliba noqon maayo haddaanu wixii la faraan la imaanayn, wixii laga reebana aanu ka joogaynin, ee waa shaytaan. Alla wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dad yahu waan idin abuurnaba, alla uu leeyahay, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waa Aadam iyo Xawaa, asalkeenna hore saasaana laga abuuray. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaana idinka dhignay shacbiyaal iyo qabiilooyin, shucuubtaa waaweyn, qabaa'ishaa yaryar, litacaarafuu, inaad isgarataan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Alla wuxuu leeyahay waxaa idinkugu sharaf badan alla agtiis kuwa idinkugu cabsida badan. Marka suu weli u noqon karaa nin leh maaragtay xaaraantii baa ii xalaala, waajibaadkiina ima saarna? Taqwadu marka waa maxay? Waa inuu qofku ku camal falo taacadii alle, sida salafka qaarkood laga hayo, inuu qofkii taacada alle uu ku camal falo asagoo maaragtay nuur xag Allah ku sugan oo macnaha daliil saxa ku dhaqmaaya, naxariistii allana rajaynaya. Waana inuu qofku macsidii alle uu ka tago isagoo nuur ku sugan oo macnaha yani og waxaan alle inuu ka xarimay, yakhaafu cadaab Allahi, cadaabka allana ka baqaaya. Qofka marka weligaahuna alle uma dhowaan karo ilaa inuu horta waajibaadka marka hore ka soo baxo moogiyo, oo waajibaadka uu la yimaado, kadibna uu sunnooyinka uu ku daro, alle ugu dhowaado. Alla wuxuu yidhi xadiis qudsigii: maa taqaraba ilaya cabdii bimithli adaa'i ma iftaradtu calayhi walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Xadiidkii dheeraa oo maaragtay Bukhaari uu wariyey. Yani addoonkaygu iiguma dhowaado wax lamida inuu la yimaado wixii aan ku waajib yeelay. Faraa'iddaa marka ugu horraysa wax alle loogu dhowaado, waxyaabaa la isku waajibiyey. Haddii markuu wax ku sii darona, walaa yazaalu cabdii ba alla uu leeyahay, addoonkaygu ka zuuli maayo, yataqarabu ilaya, inuu igu soo dhowaanayo aniga, binnawaafili, sunnooyinka, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Haddii marka alla uu jeclaado, alla waa uu ilaaliyaa. Sidaan soo sheegnana, aayadda ay soo daliilsadeen wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, mufasiriintu waa isku wada waafaqsan yihiin, waa ku ijmaaceen in yaqiinta laga wado mowdkii laga wado iyo dhimashadii. Rasuulkuna sala allahu alay wasalama oo qofka fadli badan oo aanu jirin Iyo saxaabadiisii raacay asaga dhammaantood allay caabudi jireen ilaa uu alla ka oofsaday. Ghuluwiga marka suufiyada waxaa ka mid a inay leeyihiin awliyadu waxay ku tasarufaan caalamkan. Mid qutbi la yidhaha ku jiray leeyihiin, mid khawth la yidhaha ku jira. Khawth waa maxay? Yacni dadka dhan buu u gargaaraa bay leeyihiin, oo caalamkan wuxuu u yahay sidii ruuxdii oo kale, sida meesha maaragtay ruuxdu iyo naftu ay maaragtay ka joogto jirka oo kale buu ka joogaa bay leeyihiin. Oo sida jirka aan u joogi karin haddaanu ruux aanu haysanin, iyo caalamkana aan u joogi karin haddaanu qudbigii joogin. Marka noloshiina isagaa caalamka wada siiyay ku leeyihiin, caalamka kii sare iyo kii hooseba. Dadka danahoodana iyagaa maaragtay u fuliya bay leeyihiin, saasay sheegtaa. Marka taas macnaheedu waa maxay? Waa in la ictiqaadiyey ku shariiga inuu jiro oo alla rabbinimadiisa la wadaaga, sababtoo maamulka alla isagaa la keli ah, sida uu abuuritaanka iyo mulkiga iyo hanashadaba uu ula keliyahay. Alla wuxuu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamr tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Alla waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay abuuritaanka iyo amarka labadaba. Guluwigooda marka waxaa ka mid a in awliyadu ay ictiqaadsan yihiin, ay ka ictiqaadsan yihiin in awliyadu ay og yihiin ghaybka. Waxay leeyihin waxbaa loo kashfiyey oo loo fayday, ama ilhaam baa waxbaa lagu ilhaamiyey, ama maarata hurdo iyo maarata riyo iyo waxaasi macnaha iyagoo hurday maarata ku riyoodeen ayay leeyihiin. Marka cilmigoodii waxay ka qaadanayaan bay ku leeyihiin Allah bay toos uga qaadanayaan iyadoo wax u dhexeeya aanay jirin. Ibnu Carabi oo kale wuxuu dhihi jiray: xadathanii qalbii can rabbi, aniga qalbigayga yaa rabbigay iiga warramay buu leeyahay. Risaalo uu u diray ninkii Raazi la dhihi jiray oo mutakalimka ahaa oo tafsiirka mafaatiixul ghaybka iska leh oo ashcariga maaragtay haaliga ahaa oo dariiqadii muctasilada u dhowaado madhabka kharibay yuu risaalo u diraayaa. Laakiin isaguna maaragtay cibaadada iyo ku dadaalu ahaa, inkastoo waxyaaba xun laga soo naqliyey. Wuxuu leeyahay: iclam ya akhi wafaqana allah waiyaaka ana arajula laa yakmulu cindana fi maqaami alcilmi xata yakuna cilmuhu can illahi caza wajala bilaa waasitatin min naqlin aw shaykh. Ibnu Carabi baa warkaas qoraaya. Ogow buu leeyahy walaalkayow, aniga adigaba Allahna waafajiye ee inaanu qofku annaga agteenna madhabkeennu ka wadaa aanu dhammaystirmaynin oo aanu kaamil noqonaynin xagga cilmiga ilaa cilmigiisa uu ka qaato Allah oo wax u dhexeeyaan aanay jirin, oo waxbaa lasoo guuriyey aan lalahayn, oo shiiq baa laga keenay aan lalahayn, wax waasitaa waa inaanay jirin buu leeyahy. Abu Yaziid Albistaamina sidoo kale culamadii waqtigiisa joogta wuxuu dhihi jiray: adinku cilmigiina waxaad ka qaadateen culamaa urusuum, dadka macnaha cilmigan daahirkaa keliya haya, qof dhintay oo qof kaloo dhintay wax ka sii qaatay oo wax ka sii warinaayo unbaad daba joogtaan buu leeyahay. Annagu laakiin cilmigeenna waxaan ka qaadanay buu leeyahay can alxayi aladii laa yamuut, kii noolaaya aan dhibanayn, Allah buu ka wadaa. Marka iyagu naftooda waxay ka ictiqaadiyeen, mashaayikhdoodana ay ka ictiqaadiyeen waxaanay bannaaneen in laga ictiqaadiyo Allah ma ogi. Alla wuxuu yidhi: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Samaawaadka iyo dhulkan dadka ku sugan ee ghaybka ma oga, Allah ma ogi, Allah unbaa ghaybka og iyo waxa qarsoon oo naga maqan. Malaa'igtina waxay leeyihiin subxaanaka bay leeyihiin, ilaahu adaa ceeb oo dhan ka hufan, laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, annagu cilmi ma lihin ilaa waxaadna bartay ma ogiye, innaka anta alcaliim alxakiim. Malaa'igta Allah saas dhahaysa. Rusushana marka lasoo kulmiyo qiyaamada, Alla wuxuu leeyahy waxaad xustaa yowma yajmacu allahu rusula, maalinka maaragtay Alla uu rusushii soo keenaayo oo soo aruurinaayo, fayaquulu uu leeyahay Alle: maada ujibtum, maxaa laydinku ajiibay? Dadkii laydiin diray maxay idinku ajiibeen? Qaaluu waxay leeyihiin laa cilma lana, Allo annagu cilmi uma lihin bay leeyihin, innaka anta callaamu lghuyuub. Marka xagga caqiid ahaan waxyaabaha ay ku khaldameen suufiyadu waxaa ka mid ah inay maaragtay ictiqaadiyaan in la baryo rasuulkii sal alla ly slam iyo awliyadii, oo wax loo gowraco, oo wax loo nadro, oo qubuurtooda lagu tawaafo, oo maaragtay la taabtaabto.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Taasina Yani gaar ahaan maaragtay istiqaasada iyo in wax loo gowraco iyo nadarkaas iyo waa shirki billah. Ilahay oo cibaadadiisa wax kale lala wadaajiye waayo, oo cibaadada Allah xaq u leh, wax la wadaagaa ma jiraan. Malag dhow iyo nebi la soo diray midnaba cibaadada wax kuma laha. Alla wuxuu yidhi: wa ana almasaajida lilah, masaajidda Allah baa iska leh, falaa tadcuu maca Allahi axada, alla la jirkiisa qof kale ha baryinina. Alla wuxuu yidhi: falaa tajcaluu lilahi andaada, kuwa aad alla la simaysaan ha yeelanina, wa antum taclamuun, idinkoo og. Taasaa sii foolxumo badan qofka isagoo og inaanay duulalkaanu Allah la sinayn inuu la simo. Marka cibaadadii oo alle maaragtay lagu gaar yeelo waa macnihii kelimadda laa ilaha illa ay ku tusinaysa. Guluwiga marka noocaan oo kalean arrintaas waa uu ka soo horjeedaa. Alla wuxuu yidhi: qul ara'aytakum in ataakum cadaabu Allahi aw atatkum asaacatu agayra Allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin bal iyaahu tadcuuna fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa watansawna maa tushrikuun. Bal iiga warrama, alla uu leeyahay, haddii cadaabkii alla uu idin yimaado ama saacadduba ay dhacdo oo dadka iyo cabsidu ay ku badato oo meel ay u cararaan ay waayaan, alla wuxuu leeyahay bal ii warrama, ma waxaan Allah ahayn baad tuugaysaan? Maya, bal iyaahu tadcuuna, isaga unbaad baryaysaan. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi, markaasuu idinka faydaa wixii aad u barideen, in sha'a, hadduu doono. Wa tansawna maa tushrikuuna, waadna iska ilowdaan wixii aad maaragtay cibaadadiisa la wadaajinayseen oo aad maaragtay baryeyseen, waad iska ilowdaan. Marka aayaddaas Suuratul Ancaam ku jirta waxaad arkaysaa in ducadii laga hadlayo ay tahay midda baryada ah. Asalkana luqa ahaan ducadu marka waa annidaa, waa wicid. Waa markaad aragto mufasiriinta qaarkooda maaragtay duco kasta ee alcibaada ku fasirayahay sax ma aha. Dadkan mushrikiinta ahna alla wuxuu ka sheegay in marka ay maaragtay baddii ay maaragtay ku safraan oo hirarku ay kacaan oo ay cabsadaan in ay Allah keliya baryaan. Waidaa khashiyahum mawjun kadulali dacwu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka hirkii oo maaragtay daruuroo kale ah uu dusha uga yimaado, Allah keliyay baryaan, ile markaas waa naftoodii u cabsadeen. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markii dhulkii loo soo badbaadiyey iyo markaas alla waxaan ahayn baryaan. Markii horena Allah keliyay baryaayeen. Marka alla asagaa khalqigiisa u cilmi badan oo cilmigiisu wax walba koobay, meel kastood joogtana maaragtay ku og. Haddii aad wax u baahato Allah bari. Alla wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, aniga barya buu alla uu yidhi, anaa idin ajiibaaye. Duulal kale barya alla nama aanu dhihin, waasito samaysta ma aanu dhihin, oo maaragtay duulal kale ku soo tawasulanna ma aanu dhihin. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Haddii addoommadaydu ay kaa weydiiyaan oo xaggayga kaa weydiiyaan, waxaad ku tidhaahdaa inaan dhowahay u sheeg oo aan midka baryaaya ducadiisa ajiibo. Marka alla ma aanu dhihin ooliye barya, ma aanu dhihin, ee asagaana abuuray, asagaa raasiq ah. Hadduu dhib maaragtay nagu taabto wax naga faydi karaahi ma jiraan, hadduu khayrna siiyana khayrkaas wax celin karaa ma jiraan. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii alla uu dhib kugu taabto wax faydi karaahi ma jiraan oon asaga ahayn. Wain yuridka bikhayrin, hadduu khayr alla kula doonana Falaa raadda lifadlihi, fadliga alla wax celin kara ma jiraan. Yusiibu bihi man yashaa, wuxuuna gaarsiiyaa fadligaas qofkuu doono oo min cibaadihi ka mid a. Huwa alghafuur raxiim. Marka Allah keliya inaan barinno yaa shareecadeennu ay noo sheegtay oo aan duulal kale la baryin. Suufiyadu laakiin taas waa ay khilaafeen. Waxa aad caado u ah inay Allah khayrkiis ay baryaan, waana wax diinta islaamka ka soo horjeeda oo ay waajib tahay in laga toobad keeno oo laga soo noqdo. Waxba kuu tari mayso in maaragtay xamiye ay ku qabato oo aad istiraahdo u gargaar dad saaxiiba kula ah ama madhab aad u nisba sheeganayso oo diintaadiina ay kaa kharibmayso. Wa idaa khashiyahum mawjun kaadulali dacwu allaha mukhlisiina lahu ddiina falamaa najaahum ila albari faminhum muqtasidun wamaa yajxadu biaayaatina ila kullu khataarin kafuur. Yani markii uu hirku daboolo, hirkaasoo u eg sidii maaragtay daruuroo kale oo hariya oo har leh, waxay baryaan Allah unbay baryaan, iyagoo u keli yeelaya alle maaragtay diintii iyo cibaadadii. Markii uu berrigii gaarsiiyana waxaa ka mid ah dadkii mid muqtasid ah oo aan Allah khayrkiis markaas baryeyn. Yani sidiisa kale mushrik waa yahay, laakiinse maaragtay meeshiisii buu joogaa. Wamaa yajxadu biaayaatina ilaa kullu khataarin kafuur. Aayadaheennana ma beeniya alla uu leeyahay oo ma dafiro ilaa mid khiyaano badan moogi oo gaalnimo badan. Marka calaa kulli xaal aayadaha maaragtay ka hadlaaya masaladaas aad bay u badan yihiin. Culammada aad uga hadashayna waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucallimi, kitaabkiisa Alcibaada la yidhaahdo, fasal dheer oo 100 safxa ku dhow buu ka qoray ducada oo aad u qiimo badan. Qofkii raba halkaas ha ka raajiciyo. Marka in awliyadii ghuluwi lagu sameeyo maxaa keenay? Ahli cilmiga qaarkood waxay leeyihiin laba sababood baa keenta. Midda koowaad waa waxa laga soo guuriyo oo ah in kharqulcaado loo sameeyey oo wax maaragtay karaamaa lagu magacaabo lagu arkay. Tan labaadna waa maxay? Inay maaragtay qeybka taalacdaanba. Tan koowaad marka haddaan ka hadalno oo khawaariqda ah oo maaragtay karaamaadkana dadka u yaqaanaan, waxay ku leeyihiin haddii qofkii lagu arko waxay tusinaysaa inuu weli yahay, haddii welinimadiisu ay caddaatana inuu xaq ku sugnaabaa caddaanaysa. Marka wax kasta oo laga soo guuriyo waxay noqonayaan xaq bay leeyihiin. Sheekh Mucallimi arrintaas waa uu ku dheeraaday kitaabkiisa Cibaada maruu ka hadlaayey. Wuxuu leeyahay anigu yani welinimada iyo karaamaadka ma inkirsanay buu leeyahay, oo qof kastaoo khayr iyo wanaag lagu gartay anigu waan jecelahay buu leeyahay, waxaan rajaynayaa jacaylka aan jecelahay in Alla igu anfaco. Waxaan qoraayana wuxuu leeyahay waxaan hubaa in awliyadu ay jecel yihiin, sababtoo ah waxaa ku jira buu ku leeyahay in laga beri yeelaayo ayagii waxa dadka jaahiliinta ay ku malaynayaan. Waxaana kaloo laga soocayaa awliyadii dadka isku maaragtay qarinaaya dariiqoodiina ka fog. Wuxuu ku leeyahay waxyaabahan khawaariqda la yidhaahdo ee dadka wanaagsan laga soo maaragtay guuriyo, haddii aan ku miisaanno oo aan saarno miisaanka xadiidkii rasuulka sal ly slam saaraayay, ile marka xadiidka la warinaayo wuxuu u baahan yahay shuruud mucayana inuu ku yani oofsado si loo aqbalo xadiidku. Haddii marka miisaankii sunnadii lagu miisaamayo la saaro, badanaa waxaan arkaynaa waxaas lasoo guurinaayo inaanay sugnaynba. Waxaa la yidhi waxaa dhacday uun dad iska sheeg sheegayaan, waxna yaanay maaragtay kula fogaanin buu ku leeyahay oo ha fogeysanin in karaamaadkii laftooda la been abuuran karo, sababtoo ah dadku Rabbigood bay ku been abuurteen. Oo qaar baa yidhi wiil buu maaragtay Alla uu leeyahay, waa sida kiristaankii oo kale gabdhuu leeyahay yidhahdeen kuwa mushrikiintii. Kuwa cibaadada la wadaaga ama maamulka adduunka la wadaaga yuu leeyahay qaar yidhaahdeen. Qaar waxay dad baaba waxayba sheegteenba annagaaba ilaahyaalay yidhahdeen. Qaarna nebinimay sheegteen. Qaar waxay yidhahdeen waxbaa naloo waxyoodaa. Rasuulka Alla sal ly slam waa lagu been abuurtay, iyadoo aan garanayno in rasuulka sal ly slam ku been abuurashada lagu been abuuranayaa ay tahay ku been abuurasho lagu been abuurtay Allah. Sababta Alla wuxuu leeyay man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka ateecaahi alluu ateecay. In alle lagu been abuurtaana iyadu waaba iska gaalnimo cad. Oo Alla wuxuu leeyahay faman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa'ah alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin. Yaa ka dulmi badan qofka la yidhaahdo yaa ka dulmi badan, wax ka dulmi badan haddaanay jirin macnaha waa gaal. Sababto haddii wax ka dulmi badan ay jiraan macnaha gaalkaa ka dulmi badnaan lahaa. Marka wax ka dulmi badan ma jiro qof alla ku been abuurtay, wixii xaq ahay u yimid iyo runtiina beeniyey markuu u yimid kadib. Alaysa fii jahannama yaa alla uu leeyay, waanay jahannamo ku sugnayn mathwan lilkaafiriin, wax meelay ku nagaadaan gaaladu. Ahlucilmiga qaarkoodna waxayba caddeeyeen in rasuulka sal slam in lagu been abuurtaa ay tahay gaalnimo. Taasna meel kale uu shiikhu marka uga hadlay. Ibnu Salaax wuxuu marka ka soo guurinayaa, waa war culamada dhamman ay wada qabaan, laakiin cibaarada Ibnu Salaax buu soo guurinayaa. Wuxuu ku leeyahay walwaadicuuna lilxadiidi asnaaf, dadka xadiidka been abuurtaahi waa noocyo, waxaana ugu daran buu leeyahay wa acdamuhum dararan qowmun min almansuubiina ila zuhd, dad maaragtay zuhdiga loo tiiriyo oo lagu abtiriyo yaa ugu dhib badan buu leeyahay. Wadacu alxadiida ixtisaaba, rasuulka sal ly slam iyo xadiidku ku been abuurteen iyagoo leh ajir iyo thawaab baan raadsanaynaa, saasay marka sheeganayaan. Markaasaa dadkii waxaas ay been abuurteen ay ka aqbaleenoo kalsooni ay ku kalsoon yihiin iyo u iilashay u iilanayaan. Laakiin Alle wuxuu u soo bixiyey dadkii culammadii xadiidka oo maaragtay beentoodii bannaanka soo saaray oo maaragtay fayday. Warkaas wuxuu ku leeyahay muqadimatu culuum alxadiis ama maaragtay culum alxadiis kitaabka la yiraha oo ku magac dheer muqadimatu Ibnu Salaax, nooca 21aad. Saxiix Muslim waxaa ku jirtay Yaxya ibnu Saciid Alqataan uu ka warinaya inuu yidhi lam nara ahla alkhayri fii shayin akdaba minhum fi lxadiis. Dadkii maaragtay wanaagga loo tiirinayay ee maaragtay daacaadka ku dadaala ma ana arag buu ku leeyahay inay uga been badan yihiin waxay xadiidka uga been badan yihiin. Marka xadiidka rasulka sal slam waa ku qaldamaan buu leeyahay. Marka Muslim baa muqadimadiisa ku sheegay kitaabkiisa saxiixa ah, muqadimadiisa warkaas ku sheegay baab bayaan ana alisnaada min addiin. Culamo kalena waxay sheegeen in axaadiista badanaa lagu been abuurtay rasuulka sal ly slam in ay badanaa dejiyeen iyagoo dadkaasi raba inay u tacasubaan madaahibtii ay u nisbe sheeganayeen oo abtirsanayeen. Shiikhu marka wuxuu ku leeyahay taa waxaa la mid ah khawaariqdan laguu sheegaayo oo waxaan maaragtay karaamooyinka la leeyahay ah oo la leeyahay saalixiin baa laga soo guurinaya, badanaa dadkii raacsanaa nimankaas awliyada lagu sheegay yaa iska been abuurtay buu leeyahay, iyagoo sheeganaya in been abuurashadaas lafteeda ay alle ugu dhowaanayaan. Awliyadina waa noo dhoweynaysaa ay leeyihiin, allana waa noo dhoweynaysaa. Qaar baa waxay leeyihiin weliga hebela wuxuu ahal u yahay oo uu mudan yahaba in maaragtay khawaariqdii ay gacantiisa ku dhacdo ama ka dhacdo. Marka wax kasta oo karaamaha oo adiga maskaxdaada ku soo dhaca way kuu bannaan tahay, waana ansaxaysaa inaad u tiiriso isaga oo abtiriso, beenna ma noqonaysay leeyihiin. Sababtoo ah weligaasi wuxuu leeyahay maaragtay dhaxal rasuulka sal ly slam laga dhaxlay buu leeyahay kii ugu sarreeyey. Ninkii burdaha iska lahaa oo Buusiri ah muxuu yidhi dac ma dacathu nasaara fii nabiyihimu waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Faraha ka qaad buu ku leeyahay waxa nimankan kirishtaanka ahi ay nebigooda Ciisaha ku sheegeen waa ilaah iyo ina ilaah iyo meelahaas ha gaarsiin buu ku leeyahay, laakiin iska xukum waxaad doonto ammaana, waxaad doontoo kale maaragtay iska sheeg buu ku leeyahay. Wansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafi, rasuulka sal slam daatadiisa waxaad doontoo sharafa u tiiri buu ku leeyahay. Wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidami, qadarka Rasuulkana sala alla alay slam u tiiri wax alla wixii aad doonto weyni ah, fa ina qadra rasuuli illaahi laysa lahu xaddun fa yucriba canhu naatiqun bifamihi. Maxaa yeelay yani sharafta rasuulka sal ly slam maba lahaba meelay ku dhammaato, maba lahaba oo markaas uu afku awood u yeesho in maarata uu ku dhawaaqo. Diiwaankiisa ayaad warkaas ka helaysaa. Dabcooyinkiisu kolley waa badan yihiin, laakiin dabcaha anigu noqday waa 8aad ilaa 9aad waay, bogga 8aad ilaa 9aad. Buusiri marka wuxuu sheeganayaa intaasi ay xujo ay tahay in qofku maarata uu rasuulka sala allahu aleyh wasalama u tiirin karo wax alla wixii uu doono khawaariq ah, ama wax si fiican loo wariyey ha noqdaan ama yaanan la werinin, waa iska alifi kartaa macnaha. Sheekh Mucallim marka wuxuu leeyahay shiikhan marka khawaariqdan loo tiiriyey waxaa dhici karta inuu ahlu khayr iska yahay isagu nafsad ahaantiisa, laakiinse in lagu ebtileeyo lagu imtixaanay ilmo uu dhalay iyo dad isaga raacsan oo jecel inay isaga maaragtay sababtiis adduunyo ku helaan, markaasay khawaariqdii ayagu abuuranayaan oo shiikhi laftiisana ay dhici kartaa xataa inay qaldaan. Oo midaa wuxuu leeyahay hurdan kugu arkay adoo saas saas maaragtay samaynaya, mid kale wuxuu ku leeyahay balaaya igu dhacday, meel weyn meel xun bay arrintu iga gaartay, musiibo weyn ba ay qabsatay, adigii baan ku baryey, markaasaad ii timid waad iga badbaadisay buu leeyahay. Warkaasay marka ku daldalaayaan ilaa uu marka isu ictiqaadiyo inuu ahlu karaamo uu yahay. Mathal waxaa waaye farisiyaa jira oo maaragtay luqadan farisiga lagu sheego biiraan nami barand wa muriidaan mi baranand. Anugu luqadooda ma aqaana, laakiin shiikhii baa soo naqlinaya, wuxuu leeyahay almashaayikhu laa yatiiruun walaakina almuriidiina yutayiruunahum. Nimanka mashaayikhda ah oo maaragtay cibaadadii zuhdiga lagu sheego ayagu ma duulan buu leeyahay, laakiin nimanka muriidiinta ah oo ayagu raacsan oo waa jecelnahay leh nimankaas baa duuliya buu ku leeyahay. Laakiin hadduuba shiikhu isagu uu jecel yahay inuu soo caanbaxo oo magaciisa uu kor noqdo oo uu adduunyada jecel yahay, dee markaas waxaa waye isaga laftiisaaba been sheegaya. Waxyaaba qaarkood marka waaba aragna buu leeyahay. Waxaa dhici karta marka dadkii muriidiinta ahaa in ayaga laftooda asxaabu tacasubaad ay yihiin, ilaa shiikhyaalku waa badan yihiin moogta. Markaasa mid walba wuxuu is leeyahay shiiqaadi yaan laga badinin. Marka shiiqu dhinto kadibna maaragtay aad baa marka warkii loosii badbadiyaa oo ile haddii shiiqooda uu darajo sare uu joogo khawaariq fara badan iyo karaamaad fara badan u lahay, iyagii waxay helayaan sharaf iyo shuhro oo soo caanbaxaya. Waxay kaloo maarata helayaan in maaragtay qabrigiisii dadka soo ziyaaranayay ay bataan, ile xoolaa la dhiibaa oo nadar iyo waxaasoo kalea la dhiibaa, waxaasay marka ka faa'iidaysanayaan. Marka nimankaas fujaar tahay waxaas ay marka ku raaxaystaan. Shiikhu marka wuxuu leeyahay qofkii dul istaaga kutubta qaadiriyada iyo rufaaciyada wuxuu arkayaa buu ku leeyahay meesha tacasubka uu la gaaray. Marka waxyaabahan marka qaraa'ibta oo karaamaadka lagu sheegayo marka qaarkood waxaa dhacaysa buu ku leeyahay ama badanba inay yihiin xeelooyin ay iyagu dabbareen, ama isagoo jooga ama maaragtay qabrigiisii iyagoo jooga. Waxyaabaha qaarkoodna waaba aragnay buu ku leeyahay. Sababta marka arrimahaas u faafeenna waxay tahay buu ku leeyahay in dadka bani aadamka ahu ay caado u leeyihiin inay waxyaabaha ghariibka iyo waxyaabaha lala yaabo ay ku sheekaystaan oo ay sheeg sheegaan, oo waxyaabaha jinniga maaragtay akhbaartiisa kamida iyo wax noocaas oo kalea iyo makhluuqaadka cajaa'ibtiisa iyo dadku aad bay uga sheek sheekeeyaan waxaan asal lahayn. Marka qaarkood qofku marka wixii waa been abuuranayaa isagoo inuu isfaaniyo isagu rabo, ama qofku marka uu jecel yahay uu rabaa inuu faaniyo, ama maaragtay qisaaba u dhacday buu kuleey uu malaynayo inay karaamo ay tahay. Oo marka qaarkood qofkii isagoo hurday uu khayaal iyo wax noocaas oo kale arkaya, hurdadii buu ka soo boodaya, markaas wuxuu maleeyaa inuu maaragtay soo jeedayba oo wixii isagoo soo jeeday ay u dhaceen oo ay maaragtay aanay hurdaba ahaynba, ama mugdi iyo cabsi buu ku jiray, markaasuu wax maaragtay malaynaya oo tawahum iyo wax noocaas oo kale samaynaya, markaasuu wuxuu u sheegaya hadhow sidii waxaas wax jira inay yihiin. Ama dadka qaarkood baaba dhici karta inay xeelad ay sameeyaan oo asagii laftiisa ay waxii ay moodsiiyaan. Calaa kulli xaal sheikhu arrintaa waa uu ku dheeraaday. Wuxuu ku leeyahay marka Markii dad badan oo cilmiga u abtirsadaahi waqtiyadan dambe, qarniyadan dambe, ay noqdeen kuwo caamada yani u tasallufo, u dhowaada, iyo dadka caamadu ay wax ka ictiqaadsan yihiin, iyo waxay kula socdaan buu ku leeyahay sida caamadu ay jecesha. Midka ugu wanaagsanina waa midka aamusa buu ku leeyahay. Calaa kulli xaal, qofkii raba inuu maarata khawaariqdaasi waxyaabahaas karaamooyinka lagu sheegaayo inuu ogaado ma ka sugan tahay dadkaas laga sheegay mase maya, ha ku maarata miisaamo wixii sunnada rasuulka sal ly slam lagu imtixaanayey. Waxaanan garanaynaa buu ku leeyahay qofkii xoogaa cilmi xadiidka ka warqaba in axaadiistii mawduuca ahayd dad maaragtay waaweyn sida Ghazaali iyo Imaam Xaramayn iyo Zamakhshari iyo Baydaawi iyo ay ka qarsoonto oo kutubtooda ay maaragtay kasoo buuxiyeen. Bal culamada xadiiska laftooda waxaa dhici karta kutubta aanay maaragtay aanay ayagu isku waajibin inay wax saxiixa keliya kusoo arooriyaan. Waxaad arkaysaa marka qaarkood axaadiis mawduucaba ku jirtaba. Ayaguna marka waxay ku leeyihiin macnaa qofku ha iska baaro, isagaa laga rabaa inuu darajadii xadiiska iska baaro. Marka Ibnu Manda iyo Abu Nucaym iyo Khatiib iyo Ibnu Casaakir iyo keyrkoodba kutubtooda wax noocaas oo kale aad ku arkaysaa uu ku leeyahay. Mustadraka maarata Xaakim oo kale oo la yidhi saxiix keliya lagu maarata aruurinaya, waxaad ku arkaysaa wax maaragtay mawduucada marka qaarkood ku arkaysa. Marka sidaasoo kale maadaama kutubtii waxaasoo kale laga helay, maaha in lagu kadsoomo waxaan la leeyahay waa karaamaad laga warinaayo mashaayiikhdii qaarkood. Oo qaarkoodna waxay leeyihin maadaama waxaan maarata manaaqib ay yihiin oo sharaf iyo fadli iyo wax noocaas oo kale ay ka hadlaayaan in la weriyaa macnaha waa la fududaysan karaa bay leeyihin, sababto xukmi sharciga ka dhismi maayo. Laakiin arrimahaas sheikhu wuxuu uga hadlay risaale la yidhaahdo Alcamal bilxadiis adaciif oo uu ku dheeraaday in maaragtay culamada ay shuruudu sheegeen, laakiin isagu wuxuu leeyahay sida culamo kaleba ay qabaan asalkaba xadiis daciifa wax lagu camal fali kara ma jirto, ama fadaa'il acmaal ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waxaan marka khawaariqda ah afar baa loo qaybiyey: mucjize iyo karaamo iyo istidraaj iyo ihaano. Mucjizada marka ambiyada uun bay ku khaas tahay, karaamaduna waxay ku khaas tahay owliyada iyo saalixiinta. Qushayri wuxuu leeyahay karaamadu ma gaarto in qofkii maaragtay in walad la helo oo wax dhalan aanay jirin, ama maaragtay wax dhagax laga dhigay xayawaan oo kale ma gaari karta buu ku leeyahay. Calaa kulli xaal masaa-ishii marka waxyaabihii karaamada kusoo arooray qaarkood culamadu ka hadleen, gaar ahaan kuwa maarata xadiidka sharxa arrintii Khubayb ibn Cadiy laga arkay oo kale, oo dagaal iyagoo ku jira yaa maaragtay la qabtay Khubayb, Makaa la geystay. Markaasaa naag gurigeeda joogay oo iyaduna markaa gaal ahayd yaa waxay leedahay laqad ra'aytuhu ya'kulu min qitfi cinabin wamaa bimakata yowmaidin thamara. Waxaan arkay bay leedahay, marka xadiidka Bukhaari baa wariyey, waxaan arkay bay leedahay isagoo maaragtay cunaaya xoogaa rucub cinaba wax ka cunaaya maan arkay bay ku leedahay. Maalinkaasna waktigaasna waktigii miraha ee la heli jiray maba ahaynba, maka wax miraha hoo yaalla maba jirinba oo faakiha. Wuxuunaba ku xirnaaba bir buuba ku xirnaaba, intuu baxo asagoo wax ma soo qaadan karin oo silsiladuu ku xirnaa. Wamaa kaana ilaa risqun razaqahu allahu Khubayba. Waxaa dhici karta marka naagtaas inuu mar dambe islaamto, wax kalena ma aanay ahayn, waa wax alla uu ku arsuqay Khubayb bay leedahay. Ibnu Bataal markuu xadiidka uu sharxayo sida Ibn Xajar uu kasoo naqlinayo, wuxuu ku leeyahy waxaa dhici karta in alla uu maaragtay aayad uga dhigay iyo calaamad iyo mucjizo kufaarti oo maaragtay Nebi Maxamed in nebinimadiisu ay sax tahay lagu tusinaayo. Laakiin waktigan hadda la joogo maxaa looga baahan yahay wax noocaas oo kalea in la sheegta buu ku leeyahay, sababtoo muslimiinta diinka way soo galeen, nebinimadana waa ay yaqiinsadeen. Marka mucjizada maanta loo soo daahirinaa maxay tahay buu leeyahay. Marka wax noocaas oo kale ah in maaragtay la qaata maha buu ku leeyahay. Laakiin duca la ajiibay oo kale iyo wax noocaas oo kale mushkila malahu leeyahay Ibnu Bataal. Calaa kulli xaal ahlu sunnuhu marka waxay qabaan oo sida ka mashhuurka waa maxay inay karaamaadka ay sugaayaan. Taas marka waa karaamada waxa la yidhahda. Istidraajna waa maxay?
Khaariqada afar baa loo qaybiyey moogta. Istidraaj waxaa la yidhaahdaa dajaaliinta qaarkood waxa maaragtay alla uu yani gacantooda ku socodsiiyo, sida dajaalka weynaayo kale, dajaal acwarki. Cajaa'ib fara badan marka inay ka dhacayso yaa la sheegay oo wax laysku imtixaanayo ay tahay, oo qofkii mu'minka ahaa oo yaqiinta lahaa iyo qofkii kale lagu kala saarayo. Marka qofkii mu'minka wuxuu ogaanayaa waxaas ninkan la siiyey maarata dajaal acwarkaa inay yihiin istidraaj un. Laakiin dadka qaarkood wixii marka uu la yaabay yaa waxay la noqonayaan marka xujo weyn, markaasuu dajaal acwarki raacaya. Ihaanaduna marka waa maxay? Waa waxa marka alla uu ku dareersiiyo dadka dajaaliinta qaarkood gacantooda. Musaylima waxaa laga wariyey in rasuulka sala allahu alay wasalam uu nin maaragtay bidaar lahaa ama aqrac ahaa, macnaha jira intay madaxiisa ku dhacday tintii ay ka biday, uu madaxiisa salaaxay oo markaa tintii ay u soo dhalatay. Sidoo kale rasuulka sal alla alay slam inuu maaragtay candhuuf ku tufay ceel oo biyuhuna ay ahaayeen kuwo qaraar oo biyihii marka kuwo macaan ay isu bedeleen. Musaylima marka ku dayuu is yiri, markaasaa qofkii uu madaxa ka masaxay timihii ka tagsanaa waaba ka sii dareenba, aad bay uga sii baabi'een. Biyihii ceelkuna qaraarkoodii iyo dhanaankoodii waaba sii batayba. Tabari yaa wariyey iyo macnaha Rawd Unufna waa lagu sheegay warkaas. Qayb shanaad baa marka la sheegay oo ah ibtilaa, wax laysku imtixaanayo. Waxyaabaha qaarkood maaragtay alla uu abuuraayo oo noocaasa in mu'miniinta lagu ikhtibaaraayo, lagu imtixaanaayo, oo markaas qofku marka uu yidhaha anuu weli baan ahay, alla uu jecel yahay, sababtoo karaamadaas baa alla uu siiyey, mase qofkii shareecadii buu marka uu ku taagnaanaya, taasaa lagu imtixaanaya. Marka sida marka ay isaga imtixaan ugu tahay, dad kalena imtixaan bay u tahay. Marka waxaa nagu filan imtixaan in dajaalkii weynaa uu qaraa'ib fara badan uu maaragtay la imaanayo oo uu wax tari karo qofkii asaga waafaqay, oo uu dhib u geysan karo qofkii khilaafay, iyadoo aan ognahay qofkii khilaafay inuu yahay qofka xaqa ku taagan. Laakiin waxaa saas loo sameeyey, alla wuxuu imtixaanayaa ninkaas khilaafay dajaalku isaga laftiisu yaqiin ma ku sugan yahay ma sameeyo. Dad kalena xaalkooda waa ay caddaanayaanoo xujooyinkii dhabtaah miyay ku dhegaayaan mase waxay ku kadsoomayaan waxyaabahaas yani ka muuqday gacantii dajaal. Waxaaba dhacdayba nin Labiid ibn Casam la yidhaahdo inuu rasuulkii sala allahu alay wasalam uu maaragtay sexray oo uu dhib u geystay. Qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaasna ayba sidaa ku soo degeen, oo markaas alla uu ka fayday oo wax jiraa oo kale iyo maaragtay sixirkaas uu ah, maahan wax caqligiis dhib u geystay ma ahayn.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.